Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ugu horeyn waxaynu u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey oo inoogu deeqay oo inagu galladay nicmooyin aan la soo koobi karin, sida Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku tilmaamay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waxaa ka mid ah inuu Alla subxaanahu wa tacaala qofka markuu cibaadadiisa waafajiyo uu ugu daro inuu ka qayb qaato diinta koryeelideeda, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam, difaacidda diinta afya adinba. Markuu naftiisa daryeelo kadibna inuu diinta iyo dadkana wax ku celiyo. Muasasatu alcinaayati bilmasaaxif, mu'asasada ama jamciyada u taagan daryeelidda kitaabka Alleh iyo masaaxifta dayacan in la daryeelo oo intay dib u habeeyaan cusboonaysiinaya, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka ay wado. Waa acmaasha khayriga muuqda ee loo baahan yahay. Kitaab gogo'ay oo dee muuqaalkiisu aanu wanaagsanayn oo bilaa jaldiya, inta dibu habayn lagu sameeyo, si fiican loo galeeyo, dib looga faa'iidaysto, intii xaashadiyo meel ku duuli lahayd ee lagu tuman lahaa, waa camal aad iyo aad u weyn. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Waa shacaa'irtii diinteen muuqanaysay in la weynaysiiyo oo kor loo qaado. Dhallinyarada mutatawiciinta ah ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintana aan ka haysan wax miisaaniyada, ee sidaa voluntariga ee mutatawacnimada ah u shaqaynaya, masaaxibtii masaajidada taallay, tii malcaamadaha taallay, tii guryaha taallay, waxa weeye ka shaqaynaya, cusboonaysiinaya, horta Ilahay waxaynu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu geliyo, ajarkeedana Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyo, himiladoodana Alla subxaanahu wa tacaala iyo hiigsigooda gaadhsiiyo, ummaddana inuu waafajiyo camalka inay ku garab galaan oo waxa weeye hiil iyo hoob ay ku garab istaagaan, dadkana inuu garansiiyo oo karsiiyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Muasasat Lkaram oo iyaduna la habaysay oo barnaamijkan soo qabanqaabisay oo la soo qabanqaabisayna, iyadana Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u geliyo. Dhammaanteenna, anigoo kelimaadkaa kookooban idin jeedinaya, inta dhegaysanaysa ama hadda hana dhegaysato ama dib ha ka dhegaysato, dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiga aynu bixinayno iyo faa'iidaysigaas iyo kala faa'iidaysiga ajar Allah inaga siiyo, miisaanka xasanaadkana maalintaynu ugu baahi badanna Alla subxaanahu wa tacaala inoo geliyo. Mowduuca anoo soo koobaya dhowr qodob baan insha Allahu tacaala ka tilmaamaya. Kolley mowduucani caawana waa soconaya, habeen dambena waa soconaya. Waxaan caawa ka hadlayaa qaybtaygaga aadan oo ah Qur'aanka in la daneeyo, danaynta Qur'aanka la danaynayo, la weynaysiinayo, la xifdinayo, la fahmayo, lagu dadaalayo. Qodobadaasaan insha Allahu tacaala iyo qiimaha ay leedahay baan wax ka odhan doonaa biidn illaahi caza wajal. Habeen dambana in la karaameeyo oo la ilaaliyo waxa weeye ayaa laga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, kitaabkan Qur-aanka ina dhex yaalla in la weynaysiiyo, xushmada iyo xurmada iyo makaanada uu leeyahay inaynu siinno waa mid laga maarmaana weeye. Maxaa loo weynaysiinayaa? Waxaynu u weynaysiinaynaa Allaha weyn baa soo dejiyey, wuxuu ku soo dejiyey oo u soo dhiibay Malag malaa'igta ka ugu fadliga badana. Wuxuu soo gaadhsiiyey bini aadamka kii ugu khayrka badnaa, Muxamadun rasuulullah ayuu soo gaadhsiiyey. Luqada lagu soo dejiyey waa luqadda ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan. Waa luqadii Alla subxaanahu wa tacaala uu u doortay dadka inuu kula hadlo, qur-aankiisana ku soo dejiyo. Waa luqadii luqadaha ugu horeysay ee luqaduhu ay ka farcameen baa lagu soo dejiyey. Waa luqada lagu dambayn doono luqadaha kala duwan dhammaantood. Wixii ahluljanno noqda waa luqadda ay ku hadlayaan. Wixii Ilaahay rumeeyey waa afka ay isku afgartaan. Luqadana waa loo xulay in lagu soo dejiyo, afdal luqaat ah. Ummadda uu ku socdaa ee messajka loo sidaa waa afdal lumam, ummadaha ta ugu khayrka badan weeye. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waa dadka uu ku socdo, waa innaga oo ummadaha Ilaahay abuurtay ta ugu khayrka badana. Akramuha cala Allahi caza wajal. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye ummadahaad dhammaystiraysaan idinkaana ugu karaamo badan ummadaha. Ilahayna qur-aankiisa waa ku sheegay, kuntum khayra umma. Xilliga la soo dejiyey waa xilli aad u qiimo badan. Inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, inaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Habeen khayrkiisu badan yahay, habeen sharaf u saaxiiba ayaa waxa weeye la soo dejiyo. Ilaahay u xushay qur-aanka in la soo dejiyo. Meesha loo xulay waa meesha ugu khayrka badan, oo qur-aanka badankiisu Maka iyo Madiina ayuu ku soo degay. Waa goobaha Ilaahay ugu jecel yahay, waa magaalooyinka ugu qiimaha badan ee Alla subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Waa xarameynkii, waa labadii xaram ayuu ku soo degay. Qur-aanku qiimaha uu leeyahay intaas miyaanay ku fillayn? Intaasaa ku filan. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi aruuxu alamiin cala qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qodobada aan tilmaamay in badanoo ka mida aayadahaasaa lagu sheegay. Ilaahay wuxuu ihi qur'aankani waa latanziilu rabbi alcaalamiin, kownkan allihii iska lahaa ee abuurtay waa kuu soo dejiyey. Idan waxaa lagu ammaanayaa oo qur-aanka lagu macnaynayaa inuu yahay kii Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, xagga alluu ka yimi. Tanziilu min xakiimin xamiid, Ilahay xaggiisa ayuu ka yimi. Tanziilu lkitaab min allahi alcasiizi alxakiim, min allahi alcasiizi alcaliim. Lama soo koobayo inuu xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka yimi. Bal waxyaabaha Ilaahay lagu mahadinayo waxaa ka mida qur-aankan inuu soo dejiyey. Alxamdu lilah aladii anzala cala cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay, waa allihii kitaabka Nebi Maxamed ku soo dejiyey. Allahaasaa mahad iskale. Waxaa lagu mahadinaya qur-aankan inuu soo dejiyey. Nazla bihi ruuxu lamiin, waxaa la soo degay oo loo soo dhiibay alruuxu alamiin, Jibriil calayhi salaam, oo Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay amiin, mid la aaminayo. Waxaa lagu tilmaamay laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin ama amiin. Waxyaabahaasoo dhan waa tilmaamo uu leeyahay ka loo soo dhiibay. Waa rasuul xagga Alle laga soo diray, waa kariim, sharaf buu leeyahay, Jibriil baa laga hadlaya. Dii quwa, awood buu u saaxiib yahay. Cinda di lcarshi makiin, Allaha carshiga u saaxiibka agtiisa waa mid la makaniyey oo wax walba loo fududeeyey. Muaacin, Waa mid la ateecayo, amiin la aaminayo. Tilmaamahaasoo dhan buu leeyahay. Waa Jibriil calayhi salaam oo loo soo dhiibay. Muxamed rasuulu llaahi sal allahu calayhi wasalam, isagana de waxaa khayr iyo fadli ugu filan inuu yahay waxa weeye Khaliil Raxmaan, Alla subxaanahu wa tacaala kii uu ugu jeclaa, inuu yahay afdalu makhluuq cala wajhi alard, afdalu bani aadam. Isaga laftiisa wuxuu leeyahay: ana sayidu waladi aadama walaa fakhr. Ilmo Nebi Aadan ka ugu fadliga badan ee hogaaminayaan ahay, faannayga ma ah. Nebigaasaa lagu soo dejiyey, ummadduna waa ummadda Nebi Maxamed. Meeshana waynu sheegnay habeenka la soo dejiyey waa habeenka Leylat lqadr. Habeenada sanadkao dhan waa habeenka ugu fadliga badan bilaa hadal. Habeenkaasaa Lawxulmaxfuudka laga soo dejiyey oo waxaa la keenay Bayt ulciza oo fii samaai dunya ku yaalla, samadan dhow ayaa isagoo jumlo ah oo dhammaystiran waxa weeye la keenay. Muddo 23 sano ah ayuu si tafaariiqa nabiga ugu soo degaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo keenaya Qur'aanka in la weynaysiiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha tilmaamaya Qur'aanku weyninka uu leeyahay, marka la akhrinayo Qur'aanka ee loo fadhiisanayo, kutub bay culimmadu ka qoreen, aayado iyo axaadiis baa ku yimi Qur'aanka intaan la akhriyin iyo inta lagu guda jiro iyo meesha la fadhiisanayo iyo marka la dhammeeyo waxa weeye ka hadlaysa. Waxaa ogsoontihiin Qur-aanka marka xaggiisa aad u soo dhaqaaqdo, horta waxaa lagaa doonayaa inaad weyse qabto. Wixii ka weyn hadalkeeda daa, kii jinaabaysnaa, gabadhii caadada lahayd iyo wixii kale la midka ahaa looma baahna. Waa in loo weysaystaa, weyse qab, waa in musxafkii lagu taabtaa. Waa weynaysiin la weynaysiinayo. Laa yamasuhu ila almutaharuun baa Ilaahay, kuwa la dahiray oo la nadiifiyey ayuunbaa musxafka taabta, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Waxaa la yidhi, culimmadu yidhaahdeen, kuwaasi waa malaa'igta, laakiin mar haddii Qur-aankii lagu ammaanay malaa'ig daahira baa taabanaysa, min baabi awlaa waxa ka sii mudan innagu inaynu innagoo weyse qabna musxafkii aynu xaggiisa u dhaqaaqno. Waa weynaysiinta la weynaysiinayo in loo weyse qaato marka la akhrinayo, marka musxafka la taabanayo. Shaydaanka in la yska naaro, faida qara'ta alqur'aana fastacid billaah min ashaytaan alrajiim. Qur-aanka markaad doonaysa inaad akhrido, shaydaanka iska naar. Shaydaanaduna waa badan yihiin. Shaydaankii jinka ahaa waxaa ku filan acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waxaa la mida shaytaan lins, isagana in laga fogaado. Waxaa kaloo soo gudagelaya qalbiga in la safeeyo oo meel ku habboon Qur-aankii lagu akhriyo, qalbigaagu u soo jeedo. Ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalb aw alqa asamca wahuwa shahiid. Inaad qalbiga soo xaadiriso, waxa weeye waxaad akhrinaysa aad la noolaato, aad tahay qof la joogo Qur'aankii la nool, inaad waxa weeye noqotaa lagaa doonaya. Waxyaabaha noocaasa ma soo koobayn. In loo cadaydo, la isu nadiifiyo, waxyaabo badan oo ku tusaya bilow iyo dhammaadba Qur-aanka weynaysiintiisa ayaa la xidhiidha marka la akhrinayo. Waxba ku fogaan mayno marka la akhriyayo lafteeda. Waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu, laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiih. Meel laga buuqayo ama waxa weeye adoo waxyaabo kale ku mashquulsan ama adoo akhrinaya ama dhegaysanaya inaad ku dhex hadasho, Waxyaabahaasoo dhan lama ogola, waxayna khilaafsan tahay Qur'aanka weynaysiintiisa. Waxaa ka mida qodobada inoo tilmaamaya marka Qur'aanka laga sheekaynayo siduu Ilaahay uga sheekeeyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uga sheekeeyey, iyadoo la weynaysiinayo, la ixtiraamayo, wax kastoo nuqsaana ama ceeba ama hoos u dhigida ama yasida in laga fogaado. Waxay culimmadu ka gaadhsiiyeen kelmadda musxaf inaan la yarayn karin. Musxafkii yaraa ha odhan, musayxiif, yacni musxaf yar ha la yska daaya bay yidhahdeen. Masaaxiftu sooma kala waaweynaa, ya midna de waa kaa ila qabada ah ee aadka u weyn, midna waa kaa jeebka gelaya. Musxafkii yaraa baan doonaya ha odhan bay yidhahdeen, musxafka yar baan doonaya, iyagoo ilaalinaya weynaysiinta Qur'aanka ilaalinaya. Qofku macno khaldan ugama jeedo, ma ka weyn baan kaa iibiya mise ka yar baan kaa iibiya, soo wax caadiya ma waa wax caadiya, laakiin waxay leeyihiin waa in la iska ilaaliya alfaadda noocaasa, musayxiif, musxaf sagiir iyo wixii la mida waa in laga fogaadaa bay yidhahdeen. Weynaysiin ay weynaysiinayaan oo ay tilmaamaya Qur'aanku makaanada uu leeyahay, waayo Ilaahay baa ku tilmaamay, Ilaahay ku hadlay baa yidhi waa wax weyn. Walaqad aataynaaka sabcan min almahaani, maxaa ku xiga? Waalqur'aan alcaiim, Qur'aanka weyn baanu ku siinay. Wainahu lakitaabun casiiz, waa kitaab sharaf leh ayaa waxa weeye lagu tilmaamay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, waa kitaab khayrkiisu badan yahay. Waxaa lagu tilmaamaya weyninkiisaa lagu tilmaamaya. Low anzalnaa hada alqur'aana cala jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Haddii buurta dhagaxaa lagu soo dejin lahaa way dildilaaci lahayd. Qur'aanku weyninka uu leeyahay iyo sida uu u saamaynayo. Walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaal aw quطicat bihi alard aw kullima bihi almawta bal lilaahi alamru jamiica waxa qadaran lakana hada alqur'aan. Hadduu jiri lahaa shay buuraha waaweyn socodsiinaya oo dhalaalinaya ama dhulka googoynaya oo qaybqaybinaya, bohlo ka samaynaya dhulkaa ishaysta, ama waxa weeye kaga hadalsiinaya kuwa dhintay lagula hadlayo, wuxuu noqon lahaa Qur'aankanunbuu noqon lahaa, wax kale ma noqdeen. Weyninkiisaa lagu tilmaamaya. Waxaa ka mida waxyaabaha weyninkiisa tilmaamaya in la ilaaliyo siyaanatuh, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tusaafiruu bilqur'aan ila ardi alcaduw. Qur'aanka in loola safro dhulalka gaalada waxa weeye waa la diiday. Caalamkii hadda waa la isdhexgala, meel walba masaajid baa ku yaalla, hadda muslimiin baa jooga. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la kala socnaa, waa la kala socnaa. Wuxuu nabigu diiday qofku isagoo qur'aankii wata inuu dhulka gaalada haddii dan ay ka gasho inuu musxafkii la aado, waa la diiday. Waayo waxaa laga baqayaa gaaladaasi inay ihaanaystaan oo ay liidaan oo kitaabkii ay silciyaan baa laga digtoonaanaya. Laakiin taa haddii laga aamin qabo wax dhiba male, haddii taa laga aamin qabo waxa weeye wax dhibaato ah waxa weeye yeelan mayso. Oo hadda la xaaraantinimayn maayo in waxa weeye dhulalka gaalada ah musxafka lala tago, waxa weeye la diidi maayo, waa haddii laga aamin qabo. Weynaysiintiisay ka mid tahay. Waxaa la mida in waxa weeye Qur'aanka la liido, oo sida hadda mu'asasadani ay wado masaaxiftii meelo hoose oo cagtu gaadhayso, ama waxa weeye la dayaco iyo waxyaabaha la midka ee Qur'aanka karaamadiisa waxyeelaya, waxyaabahaasoo dhan sharcigeennu ma ogolaan. Idankaasi waa qodob, Qur'aanku inuu yahay wax weyn oo mudan In la weynaysiiyo, la karaameeyo, la ixtiraamo, la sharfo, la ilaaliyo, waa mid waxa weeye laynaga doonayo. Qodobka labaad, in la daneeyo Qur'aanka xifdigiisa iyo akhriskiisa. Akhrinta waxaynu uga jeednaa qofku isagoo aan Qur'aanka xifdiyin akhriskiisa inuu badiyo. Qodobna waa in la xifdiyo, laabta lagu qabto. Labada mid waliba fadli aad u badan buu leeyahy, wayna sii kale fadli badan tahay. In la xifdiyaa ka fadli badan qofku inuu ku kaaftoomo akhris uu kitaabka ka akhrinayo, waayo qofka xifdiye laabta ku qabtaa waana akhrinayaa, kitaabkiina waa kula wadaagayaa, waxaa kaloo u weheliya inuu dusha ka hayo. Qofba qofkuu ka xifdi badan yahayna waa ka karaamo badan yahay. Ka juska haya waxaa ka qiimo badan ka 10-ka jus haya, ka 10-ka haya waxaa ka qiimo badan ka 30-kaba haya. Qof waliba intuu Qur'aanka ka badsado ayuu ka khayr badan yahay. Waa haddii sida kale loo siman yahay oo Qur'aankii lagu camal falayo oo labadii qof sida kale ay isugu dhowdhow yihiin, ayaa midiba kuu Qur'aanka ka yaqaana ka khayr badan yahay, saynu tilmaami doonno. Idan Qur'aanka in la xifdiyo, akhriskiisa la badiyo, waa qodob labaad oo la doonayo in aad loo daneeyo haddii la doonayo Qur'aanka in la daneeyo. Ilaahay amar buu inugu siiyey aayado badan: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab. Waxaa la is-amray Qur'aanka in la akhriyo. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Maxaa ku xiga? Wa an atluwa alqur'aan. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii faray inaan ka mid noqdo dadka muslimiinta ah. Wa an atluwa alqur'aan, Qur'aanka inaan akhriyana waa la ii faray. Waxaa la tilmaamay dadka waxa weeye Qur'aanka akhriya fadliga ay leeyihiin: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu الsalaa waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Waxaa lagu bilaabay kuwa kitaabka Alle akhriya, fadligoodii baa la sheegay. Ilaahay ajar waafiyuu siinaya, fadli dheeraadana waa siinaya, waxayna ku jiraan ganacsi aan khasaaro lahayn buu Alla subxaana wa tacaala yidhi. Ummadihii tegaya dadkoodii wanaagsanaabaa lagu ammaanay. Min ahli lkitaab ummatun qaa'ima yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyl wahum yasjuduun. Ahlulkitaabkii hore ee muslimka ahaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay kitaabka Alle akhrinayaan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka yaqaanee xariifka ku ah, akhriskiisu ku fiican, uu tajwiidinaya, si fiican buu akhrinaya, Qur'aanku u yaqaanaa, maalinta qiyaame wuxuu la socdaa malaa'igtuu la socdaa, maca safara, malaa'igtii Ilaahay sufarada u ahayd ee Ilaahay uu soo dirsaday ayuu la socdaa, ee sharafta lahaa ee Alle addeecayay, kuwaasuu macoodaya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen Qur'aanka dee iyaga waa yaqaanaan oo Ilaahay waa u fududeey, Qur-aanka Ilaahay waa u fududeeyey, marka malaa'igtuu la mid yahay xagga Qur'aan akhriska iyo dadaalkiisa. Sidaa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey maalinta qiyaame malaa'igtay wada socdaan si xaqiiqiya oo ay meel wada joogaan. Malaa'igtuna dee waa kuwii Ilaahay uu soo dhowaystay wey, waa kii Qur-aanka yaqaanee xariifka ku ahaa. Waladii yaqra'u alqur'aan wayatactacu fiih wahuwa calayhi shadiid wahuwa calayhi shaaq lahu ajraan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin ka Qur-aanka isku dhibaya, ku dadaalaya, ee higaadinaya, ee uu ku adag yahay, kaasina laba ajar buu leeyahay dadaalkaa uu samaynay.
Kanna dee malaa'igtuu la socdaayoo ajarkiisa la soo koobi maayo. Kanna laba ajar buu yeelanaya, dadaalkaa uu dadaalaya, dhibkaa uu isku dhibayo iyo jihaadkaa naftiisa uu la jihaadayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame qofka ahlulqur'aanka ee qur'aanka ku dadaala waxaa la odhanayaa: iqra', qur'aankii aad taqaanay akhri baa la odhanaya. Wartaqi, darajaadka jannadana fuul. Waratil, si tartiibana qur'aanka u akhri. Faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Booska aad jannada ka gelaysaa waa halka ugu dambayse aayadda ugu dambaysa ay kula gaadho. Mid wuxuu ka bilaabayaa bismi illaahi araxmaan araxiim, faatixada, min aljinnati wannaas, waa halkay la gaadho, waa 6000 iyo dhowr boqol oo jaranjar buu fuulaya. Midna de waxay kaga dhammaanaysaa walcasri bay kaga dhammaanaysaa, midna qul acuudu birabbi innaas, mid bay qul wallahi ugu joogtaa, mid baa laga yaabaa faatixadaba inaanay u dhaafsiisnayn. Hadday u ansaxdaba faatixada khaldaya, dee waa garanaysaan halkuu bireegga ugu qabanayo. Waa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan: waar dusha haba dambayse, horta jannada ma galaa? Jannada un haddaan galo alxamdu lilah, ma soconayso. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, janno haddaad Ilaahay ka dalbanaysaan, firdows alaclaa dalbada. Hankaagu waa inuu sarreeyo haddii xitaa janno laga hadlay. Waxaa ka mida fadliga, waxaa ka mida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ajarka badan ee laga helayo: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana. Xaraf qofka akhriyaa ajar buu ka helaya, waalxasanatu bicashri amhaaliha, ajarkaasina 10 jeer baa loo labanlaabaya. Laa aquulu alif laamiim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Alif laamiim waxaa lagaa siinayaa 30 ajar baa lagaa siinaya. Alifku waa 10, laamkuna waa 10 xasano, miimkuna waa 10. 30-kaa ajar baad alif laamiim ka helaysa. Xarafka saad oo qur-aanka ku jira markaad akhrido waxaad ka helaysaa 10 ajar baad ka helaysaa. Maxaad u malaynaysaa juskii? Maxaad u malaynaysaa labadii jus? Waa ta keentay dadkii inaga horreeye dadaalayay qaar inay maalin walba qur-aanka dhammeeyaan. Ajar inta leeg buu helay? Waa malaayiin, malaayiin. Juskii waa imise aayadood? Waa imise xaraf? Jusku waa 20 page wey, page-kuna waa 15 sadar. Page-ka keliya waxaa ka soo baxaya kumanaan baa ka soo baxaya. Laba jus haddaad ka dhigto waa 40 page. Saddex jus haddaad ka dhigto waa imisa? Waa 60. Xaraf walba waa lagugu dhufanaya. Waa fadli aad u weyn. Waxaa ka mida fadaaisha, waxaa ka mida qur-aanka uu leeyahay akhrintiisu. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aana fainahu yaati yowma alqiyaamati shafiican liahlih. Waar qur'aanka ha la akhriyo, akhriskiisa ha la badiyo, waayo maalinta qiyaamo waa kuu shafeeco qaadaya. Ilaahay buu kaa wastaynayaa, oo markaad Ilaahay hor taagan tahay ee dunuubtaadii lagu soo hordhigo, xaaladdu ay kugu adkaato, midig iyo bidix baad eegaysaa, Ilaahayna uu kula xisaabtamayo, baa waxaa imanaya qur'aankii baa imanaya. Wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, habeenkiina soo jeed, hurdadii baan ka kaxeey, maalinkiina waan xiijiyey. Ilaahayow, waan u shafeeco qaadayaa maanta, aniga wejigayga ku sii daa. Qur-aankii baa odhanaya. Ilaahay baa kaga hadal siinaya, dabeedna waa kuu shafeecaya. Laakiin wuxuu u shafeecayaa adduunyada intii la joogay qofkii la noolaa ee la saaxiibay. Waayo nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam saaxiibbadii inuu u shafeeco qaadayo. Maaha maalinta jumce ka soo booqday, ya salaada jimce ayuu xoogaa soo qadimayaa. Maalinkaasaa qur-aanka uguna horaysa uguna dambaysa. Wuxuu ka maqan yahay isbuuc oo dhan buu ka maqan yahay. Waxa weeye qofkaasi qof la nool ma aha. Ama Maalinka waxa weeye soo dhacdo bishii mar, laba mar, maalinkuu soo yaro qadimo, ya maalinkuu masaajidka dan ka yeesho, ila way dhacdaa, mid baa u soo qadimaya isagoo dan gaara leh, qooda masjidku dan u sheeganayaa, miduu dayn ku lahaayoo safka hore ku tukanayo u soo qadimayaa. Dabadeedna dantaasi markay ka dhammaato, khalaas, waa laga yaaba maalinkaa inuu musxafka soo qaato, masjidkuu soo gelaya, isug baa la odhanaya, midig iyo bidix buu eegaya, maxaad samaysaa? Musxafkuu soo qaadanaya, laakiin ku talagalkiisa iyo qorshihiisa kuma jirto. Kaasi qur-aanka lama saaxiibin. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qodobkaasi waa akhrinta iyo badintiisa iyo inagu filan. Waxaa kaloo muhima in la xifdiyo. Dadka ahlulcilmiga tilmaamahooda waxaa ka mida qur-aanka inay xifdiyaan, dadka aqoonta leh. Bal huwa aayaat bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Dadka cilmigale buu laabahooda ku jiraa qur-aanku, waa xifdiga qur'aanku uu leeyahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku khayr badan oo idinku fadli badan ka qur'aanka bartay kadibna dadka sii baray. Qofka aan qur'aankaba xifdiyin ee laabtiisa aan waxbaba ku hayn, wuxuu la mid yahay sidii kharaabad oo kale. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alladii laysa fii jawfihi shayء min alqur'aan kalbayt alkharib. Guri la degan yahay oo camiran oo saqafkii iyo jiingadii iyo qurxintii iyo gogashii alaab waliba taallo, iyo beyt jiingadii laga goostay oo dudumay oo kharaaba oo bisadaha iyo xayawaanaadka iyo tuugtu ay ku xarooto, farqiga u dhaxeeya waa dareemayna. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka qalbigiisu qur'aan ka maran yahay, waxba aan ka hayn qur-aanka, aan ka xifdisanayn, sidii guri kharaabada ayuu la mid yahay, ayuu qiimihiisu yahay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Wuxuu nabigu tilmaamay, low kaana alqur'aanu fii iihaabin maa masathu nnaar ma axraqahu allahu binnaar. Qur'aanku hadduu harag ku jiri lahaa, Ilaahay ma gubayn. Qofka qur'aanka xifdiyeyna, qur'aankii de wuxuu geliyey haraggiisa dhexdiisa, sooma gudihiisa ayuu geliyey, Alla subxaanahu wa tacaala gubi maayo oo naartiisa ayuu ka ilaalinaya. Qur-aanka xifdigiisa waxa la gaadhsiiyey ma soo koobi karno. Waxaa tusaale kuugu filan markuu nebigu waxaasoo fadliya sheegay, Ilaahay uu u sheegay qur'aanka in la xifdiyo qiimihiisa iyo karaamadiisa, nebigu calayhi salaatu wasalaam practical ayuu u sameeyey oo qofka qur-aanka haya waa laga soocay dadka kale. Labada qof keebaa xagga iilka la xejinaya oo ku horaynaya? Nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uu ihi, akaruhum akhdan lilqur'aan, labada ka qur-aanka badiya gudaha ha la geliyo. Waayo dee meel marka la gelayo, cidda gudaha u gashay iyo cidda kadinka fadhida, waayo keebaa la karaamaynaya? Ka gudaha la geliye, soomaa? Karaamadu waa ka gudaha la gelinayo, kan kalena dee albaabkii boodhigaadho kalu noqonaya. Waxaa luxudka la xejinaya ka qur-aanka badan. Maxaad u malaynaysaa laba qof oo dhintay oo la aasayo, meel lagu wada aasayo, in la gelinayo, in la yidhaahdo keebaa qur-aan badan? Kanina 10 jus buu maraya, kana 5 jus, ka 10-kaa horaynaya. Waa lagu kala horraysiiyey. Waxaa timi hoggaankiibaa timi. Marka duulaan la qaadayo, calanka ka loo dhiibayaa waa ka ugu qur-aanka badan. Ka calanka sidaanada waa ninka ugu muuqashada badan ee safka hore istaagay, hawsha ugu weynna ciidanka u haya, hogaamiyihii wey. Waa meel labaad wey. Meel saddexaad, badho saabkii gobolka. Hadda innagu waynu daciifnaye, waynu iska magacawnaaye. Waxa weeye dadkii tegey waxay ku magacaabayeen Waar Qur-aanka ayaa inoogu yaqaana? Ninka Qur-aankaa la yaqaanaa ummadda danteeda yaqaana. Xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yimi, Cumar bnu Lkhadaab khilaafadiisii ayaa ninbu wuxuu u magacaabay badhasaab, wuxuu welibana u magacaabay Maka, magaaladii Ilaahay ugu jeclaa. Dabeedna Cumar baa socdaal soo galay. Ninkii badhasaabka Maka uga ahaa ayay safar isugu yimaadeen. Wuxuu ku uhi, war Maka yaad kaga timi, meeshii aan kugu ogaa ee aan badhasaabka kaaga dhigay? Wuxuu ihi, waxaan kaga imi Ibnu Abza ninka la yidhaahdo. Ibnu Abzana saxaabada waaweyn ee la yaqaano kama mid ahayn. Wuxuu ihi, Ibnu Abza waayo? Ninkaa maba aqaan. Wuxuu ihi, waa mawlan min mawaaliina, waa addoommadayadii la xoreeyey wey, qof addoona oo la xoreeyey buu ah. Qurayshtii Maka deganayd, Banu Haashim midna ma ahayn, bal wuxuu ahaa addoon buu ahaa la xoreeyey, meelaha inta laga soo qafaashay. Cumar intuu la yaabay buu, istacmalta calayhim mawla, ma Makadii aan ogaa iyo dadka jooga, dee dadkii dadka ugu karaamada badnaa ee ugu nasabsanaa, ugu laandheeraha ahaa baa jooga, Banu Haashim baa jooga, Quraysh baa joogta, Ilaahay baa xushay say nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ma kuwaasaad badhasaab uga dhigtay qof addoona? Dabeedna wuxuu ihi, amaa inahu aclamuhum bikitaab illaah, waa ninka kitaabka Alle ugu yaqaana buui. Rag badanoo Maka joogay oo laabta iska garaacayay oo lahaa waxaan ahay Bani Makhzuum ama Bani Haashim baan ah ama ina hebel hebel baan ah, Maka dhaladkeedii iyo degaankeedii baan ah, oo soo taagan baa addoommadoodii shalay addoonsanayeen, laakiin Qur-aankii bartay baa la yidhi iyagaa idiin talinaya, oo barsaab looga dhigay, iyaguna ay ku qanceen oo aanay hadalka keenin. Waa imaamadii iyo madaxtinimadii. Waxaa la mida imaamadii salaada. Qofba qofkuu ka Qur-aan badan yahay ayaa dadka tujinaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ya ummu lqawma aqra'uhum likitaab illaah. Dadka isu yimaada waxaa tujinaya ka Qur'aanka ugu yaqaana. Maaha ka ugu da'da weyn, maaha ka ugu aftahansan, maaha ka ugu dheera, ugu muuqaalka wanaagsan maaha ee ishu qabanayso, ee waa ka Qur-aanka ugu yaqaana wey. Camr bnu Salama, sida Bukhaari ku timi, wuxuu ahaa ilmo yaroo 6 jira. Marka safar loo aado Maka iyo Madiina ayaa dadku markay soo laabtaan ee la waraysanaya buu dhegaystaa. Dabeedna waxay yidhaahdaan, waxaanu soo marnay nin nebi sheeganayo sidaa iyo sidaasuu lahaa, aayado Qur-aanay sheegaan. Uu ku dhegaa, waa ilmo yar, waa 5 jir baa la yidhi ama waa 6 jir, ibnu sittin aw sabcin ama 7 jir wey, ilmo yar buu ah. Maalin walba waxbuu iska dhegaystaa, laba aayadood, saddex aayadood uu qabtaa. Barigii dambe aabbihii yimi, dabeedna wuxuu u sheegay in la tukado, salaad in la tukado. Salaaddii baa la ysugu yimi, jamac baa loo tukanaya. Waxaa la yidhi, Qur-aanka yaa inoogu yaqaana? Laysma oga, waa markii ugu horraysay salaad la tukado. Waar Qur-aanka yaa inoogu badiyaa la yidhi. Waa la isbaadhay, adigu maxaad haysaa? Ilmihii yaraa baa ugu batay, Qur-aankii ugu batay. Dabeedna waxaa la yidhi isagaa ina tujinaya, waxaa la yidhi isagaa ina tujinaya. Salaaddii buu gala, waa ilmo yaroo sabiya, waa garanaysaa, wax badan aan kala fahmay. Raggu xagga horey ku tukanayaan, xagga dambena dumarkii baa jooga. Ilmaha yar markuu sujuudo ayaa maro yaroo gaaban buu sitaayo, xilligaana dee maryuhu may badnayn, dabagaabkan la xidhan yahay, surwaalkan, khamiiskan dheer, shaar iyo surwaal, macawis, waxaa la iska dul sito lama sidan berigaa. Hal maraa laga yaabaa dhexda inay ku xidhantahay. Maradii markuu kor u qaado ee welibana uu sujuudo, waxaa muuqanaysa cawradiisaa muuqanaysa. Marka gabdhuhu dee marka la sujuudo imaamkiibay ku dhufanayeenoo dabadu qaawan tahay. Dabeedna waxay yidhaahdeen, qutuu canna staqaariikum, waar imaamkiina dabadiisa naga astura bay yidhahdeen. Waayo waa ilmo yaroo sabiya. Ilmaha yaree cawrada asturi kari waaye ummaddaa tujinaya rag iyo dumar, muxuu ku gaadhay? De waa Qur-aankaa uu xifdisan yahay ee uu laabta ku hayo. Marka Qur-aankii xifdigiisa in lagu dadaalaa waa muhim, wuxuuna keenayaa saamayn badan Ayuu keenaya, wuxuu keenayaa badbaado badan. Marka lagaba yimaado aakhiro iyo fadligeeda iyo saamayntu adduunyada keenayo, xaaladda nafsigae qofka uu ku saamaynayo, cibaadadu siday ugu fududaanayso. Hadda waa la isweydiiya, dadka qaar baana weydiiya, wuxuu odhanayaa habeenkii waxaan kacaa 3da habeennimo, saacad iyo badh iyobuu haystaa iyo ka badan. Wuxuu doonayaa inuu salaatuleyl tukado, salaatuleyl inuu tukado. Qur-aankii haddaanu xifdisanayn, maantaba ma saddexda qulaacudubu ku celcelinaya? Marka dambe dee waa ka daalay, waa ka daalay. Laakiin hadduu qur-aanka wadayo, xifdisan yahay, cibaadadii baa u fududaanaysa, qur-aankii baa u fududaanaya. Waad dareemaysaa. Hadduu yidhaahdo mobile baan ka akhriyayaa, dee mobilka laftiisaa mashquulinaya, la ajar maaha. Markuu dee mobilku damana, isna waa damaya, waa inuu qulwallihiisi iskaga noqdo wey mobilku hadduu ka damo. Marka waa nuqsaan weyn, nuqsaan weyn. Qur-aanka inta uu ka hayo, hadduu wax fiican ka hayo, wuxuu u socdaalayaa Hargeysa 5 saacadood, 6 saacadood buu sii soconaya, gaadhigiisuu iska wataa, qur-aanku iska akhrisanaya. Guriguu ka soo baxaya, masjidkuu lugaynayaa, laba bog buu ka gaadhsiinaya. Waxaa laga yaabaa hadduu dadaalo intaa uu guriga iyo suuqa iyo masjidka u socdo jusas badan dhammaynaya, hadduu qur-aankii wax ka hayo. Dee waxaa loo qorayaa xarafkiina wuxuu ka helaya, waataynu soo sheegnay. Marka qur-aanka xifdigiisa in lagu dadaalo wax la soo koobaya maaha. Dee cilmina waa laga helayaa, badbaada ku sugan, cilmi iyo khayr iyo wanaag, wax badan baa ku sugan in lagu dadaalo. Haddii kale dee xaalkaagu wuxuu noqonayaa sidii ninkii leyrhku ka damay. Haddii cilmigaagu noqdo leyrh damay, waa mushkilad weyn. Shiikh baa magaalo u safray, ummaddii baa isugu soo baxdo, uu muxaadaraynaya. Dabadeedna waraaqihiisiiyo wixiisibuu la soo baxay. Markuu bilaabay lagu soo dhaweeye, layidhi sidii hadda shiikhan igu soo dhaweynayay, shiikhii baynu ku soo dhaweynayna, ummaddiina ay sugayso. Wuxuu ka yimi dhowr boqoloo kilomitir buu ka yimi. Ee uu yidhi amaa bacdu, muqadimadii uu dhammeeyey, uu isidhi bilow, baa laydhkiiba ka tegay magaalada iyo mashaadkiiba. Dabadeedna uu aamusay, waxoogaa buu aamusa. Markuu laydhkii soo noqon waayey ayuu ihi mar haddii walaalayaal laydhkii taga lays arki maaye, waxa weeye halkaa inoogu joogto. Isagoo intaa leh fasax baa tihiin, waynu iska tegaynaa, isagoo leh buu laydhkii soo dhacay, laydhkii mar labaad soo dhacay. Markaasuu ihi mar haddii laydhkii soo dhacay, wakhtigaynu ka faa'iidaysano, waa sii wadaynaa. Markuu intaa dhameeyey buu haddana laydhkii tegey. Markaasuu ihi mar haddii laydhkii tegay, maca salaama. Marka waxay u tusaaleeyaan haddaadan laabta waxba ku hayn, inuun haddaadan wax hayn, dee in waxa weeye waxaagu noqonayo laydh soo dhacay oo damay, heekaa lagugu sallidaya oo waxa weeye cilmigaagaba baabiinaysa. Laydhku hadduu damo, adna waad damaysa. Marka xifdiguna waa muhim. Qodobka aynuga gudbaynaa wuxuu noqonayaa qur-aanka in lagu dadaalo tajwiidkiisa, tartiilkiisa, codka in la macaaneeyo, la hagaajiyo, aan laga dhigin sida gabayga iyo waxyaabaha kale aan loo didin. Ilaahay wuxuu uhi warattil ilqur'aana tartiila, qur'aanka ha la tartiiliy oo si degan oo kala dambaysa, xuruufta la caddaynayo, xaraf walba xaqiisa la siinayo, waa in loo akhriya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, insaan loo caddayo, waa tartiil iyo tajwiid in la hagaajiyo. Waxaa ka dambaysa altazyiinu waltaxsiinu waltaghani. Markaad sidaa u kala dhigdhigtay aad caddayso, dadka qaar baa degdegay degdegayaan awgeed xuruufta qaar liqaya, kelmaddii nus buu liqay oo aan la maqlay, qayb buu cunaya, sida uu u dadejinayaan la fahmayn, looma baahna, qur-aan akhrisna maaha. Qodobka labaad, codka in la macaaneeyo, la qunneeyo, iyadana fadli badan baa ku yimi. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam zayinu lqur'aana biaswaatikum, waar qur'aanka qurxiya, codkaaga macaan wuxuu qurxinaya qur'aanka. Somaydaan arag imaamka codka macaan in loo Ya laba masjid haddii ay laba imaam tujinayaan, mid baa codkiisu ku soo jiidanaya, soo maa? Qur'aanku waa qur'aankii. Miyaynu odhanaynaa war labaduba waxay akhriyayaan qul huwa allahu axad, maxaad u kala dooranaysaa? Cidna ku odhan mayso. Qur'aankiibuu macaanaynaya, dhadhan u yeelaya. Nabigu wuxuu ihi qur'aanka macaaneeyo, codkiina ku macaaneeye. Laysa mina man lam yatahana bilqur'aan, nagama mid aha ka aan qur'aanka wanaajin, cod macaan aan ku akhriyin. Maaha dee dadka qaar baa Ilaahay u dhaliya cod macaanaanta, dalika fadl llahi yu'tiihi man yashaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa qofku inuu ku dadaalo, ama sudaysiisu ekaysii, ama xusari koobiye, ama shiikh kale macallinkaaga codka macaan koobiye, wuxun isku daya waa inaad samaysaa, ama xoogaa cocktail oo aad isku baraxday oo aad samaysatay isu geyso, midna madka ka soo qaado, midna qunnaha ka soo qaado. Adiga waxaa lagaa doonayaa inaad iskuday samayso, codka macaanayso ayaa lagaa doonaya, xoogaa qunnana aad samayso, yatahana bilqur'aan, codka aad xoogaa qunnayso ayaa lagaa doonaya. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariye Muslim: maa adina allahu lishayin kama adina linabiyin xasani sawti yatahana bilqur'aani yajharu bihi. Ilaahay ma dhegaysto sida uu u dhegaystoo kale nebi cod macaan oo welibana codka hagaajinaya, korna u qaadaya. Siduu Ilaahay u dhegaysto wax kale uma dhegaysto. Ilaahay wax walba waa maqlayaa, laakiin shayga uu dhegaysigiisa uu danaynayaa si aanu u danayn wax kale waa dhegaysiga uu dhegaysanaya qur'aan cod macaan lagu akhriyay. Ka danaynaya waayo waa Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weeye ka danaynaya. Marka wax sahlan maaha codka in la hagaajiyo. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida wuxuu maqlay Abi Muusa Alashcari oo qur'aan akhriyaya. Nabigu waa dhegaystay, habeenkiibuu dhegaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii baa laysu yimi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Abi Muusaw, haddaad i arki lahayd, low ra'aytunii wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa, haddaad i arki lahayd xalay saan kuu dhegaysanayay, ya laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Wuxuu nabigu sheegay in codadkii macaanaa ee Nebi Daawuud iyo eelkiisa la siiyey in la siiyey Abi Muusa Alashcari. Nin aad u cod macaan buu ah. Saxaabadu markay isu yimaadaan, Cumar iyo tiimkiisu inta loo yeedhaa la odhanaya qur'aan noo akhri, dabeedna waa la dhegaysanayay. Codka in la macaaneeyo way keenaysaa nashaad bay keenaysaa in codka waxa weeye la hagaajiyo. Qodobkaasina waa muhiim in aad loo daneeyo tajwiidka, cod macaanaynta, hagaajinta iyo wixii la mida. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynaya waa qur'aanka in la fahmo, in lagu tadabburo, macnihiisa la dhuuxo, axkaamtiisa la fahmo, la dhaqangeliyo, lagu camal falo. Qodobkaasina isaguna waa qodob aad u ballaadhan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Caaisha la weydiiyey waxay tidhi dhaqankiisu qur'aan buu ah, yacni wuxuu ahaa nabiguba calayhi salaatu wasalaam qur'aan soconaya, qur'aankuu dhaqangeliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii salafka ahaa, saxaabadii markii laga hadlayay waxay yidhaahdeen 10 aayadood baanu baranayn, 10-kaa aayadood waanu xifdinayna, waanaanu ku camalfalayna, kumana camal falayaan ilaa ay fahmaan macnihiisa. Waxay yidhaahdeen waxaanu barannay qur'aankii markaanu dhammaynay, cilmigii iyo qur'aankii iyo camalkii iyo cibaadadii intaba waanu barannay. Marka iyada lafteedu waa qadiyad muhima. Qofkii de isagoo yar, sida annagaba nagu dhacday, 9 jir baan qur'aanka ku dhammeeyey, 11 jirna imaam baan noqday taraawiix iyo tahajud tujinaya. Waxaan weynaaday anigoo iska daldalaya maan weynaaday, mar dambaa macnihiisu ii baxay. Qofkii dee sidaas Ilaahay ugu fududeeyo waa nasiibkii, laakiin asalku waxa uu yahay inuu qofku hadba inta uu qaadanayo xifdiyo, Macnaheeda fahmo, dhaqangeliyo. Asalku waa sidaas. Haddii kale de waa kugu cuslaanaya. Haddaad 10 qaadato aad dhaqan geliso, iyo haddaad 6000 iyo dhowrka boqol dusha ka wada qabato, kadibna qofku uu yidhaahdo waa camalkii baan bilaabaya, xaguu ka bilaabaya? Kumanaan aayadood baa kugu soo dhacaya. Dabeedna qof ku ilbaxay oo iskala qabsaday baad noqonaysa. Marka qadiyadaasina waa muhiim in sida xifdiga loogu tababaranayo, maalinba in loo qaadanayo, in sidaasoo kale loogu camalfalo oo loo dhaqangeliyo. Waxay yidhaahdeen raggii salafka ahaa, ninku maalinta uu Albaqara iyo Aalu Cimraan uu barto, jadda fii acyunina, indhahyagu ku weynaanay. Waayo Albaqara iyo Aala Cimraan dee waa intaasoo jus, waa dhowr jus, 5 jus wax ku dhowdhow wey. Macnahoodana markuu barto Qur-aanka, marka lix qaybood loo qaybiyo meel buu cilmigeeda hayaa, wax sahlan ma. Waxay yidhahdeen indhahayaga waa ku weynaanay. Cumar bnu Lkhaaab wuxuu ihi 12 sano ayaan Albaqara baranay, Suurat Lbaqara 12 sanaan baranayay. Maalinkii aan dhammeeyey awr buu gowracay, mahad celin uu Ilaahay u mahad celinay, awr buu waxa weeye ku walqalay. Fududaynta Ilaahay uu fududeeyey. Mawduucaadu ballaadhan weeye. Waxaa la mida in la dhuuxo, la fahmo, lagu tadabburo ayaa la mida. Alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. Qur-aanka in lagu dhaqdhaqaajiyo qalbiga, in lagu dhaqdhaqaajiyo Qur-aanka, inta yare aad fahansantahay inaad ku celceliso. Qul huwa allaahu axad haddaad garanayso, inaad qalbiga ku dhaqdhaqaajisaa loo baahanya. Ilaahay waxaa uu dadka mu'miniinta a miyaanay ku dhowaan quluubtoodu inay ku khushuucdo Qur'aanka, inay ku khushuucdo. Taqshaciru minhu juluud aladiina yakhshawna rabbahum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Inuu iimaan kuu ziyaadiyo, saamayn uu kugu yeesho, waa mid loo baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayad buu akhriya habeen, salaaddii subax baa loogu adimay, siduu u ooyayey aayaddaa, siduu ugu celcelinayay: In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ninka la yidhahda Muxamed ibnu Lmunkadir, Qur-aanka siduu isaga akhrinaya salaatuleylkii uu ugu tukanayay, ayuu wuxuu soo gaadhay suurat Zumar: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay waxaa uga muuqday maalinkii qiyaame waxaanay filanayn. Bal indhaha isku qabo, haddii laxdada nafta lagaa qabto oo Ilaahay aad hor timaaddo oo buugaagtii marka lagu kala furo waxaad ilowday oo aadan xasuusnayn oo aad isleedahay mabaad samaynba, Alla subxaanahu wa tacaala fii kitaabin laa yadilu rabbi walaa yansa, kitaabaan Ilaahayna aanu ilaaweyn, waxna aanay ka lumayn, laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha, wixii yaraa iyo wixii weynaaba koobay marka lagu soo hordhigo. Aayaddaas ayuu dul istaagay, uu ku celceliyey, wuxuu qabsaday oohin. Oohintii waxa maqlay ubadkii iyo xaaskii. Waxaa loo maleeyey musiiba inay ku dhacday. Waxaa la isku dayay in la aamusiiyo, waa la aamusiin waaye. Oohin tii ugu dambaysay ayuu waxa weeye qabsaday, aayaddaasuu ka ooyayey. Markay naftiisii u yaabeen inay kaba baxdaba xaalkiisa, ayay yidhaahdeen saaxiibkii ha loo doono. Waxay u dooneen Abu Xaazim Alacraj Salamatu bnu Dinaar oo culimmadii muxadisiinta ka mida. Waxay yidhahdeen ninkii saaxiibkaa ee naftii baa iska guraysa, soo gaadh. Uu u yimi, wuxuu ihi: war maxaa ku helay? Wuxuu idhi: wabadaa lahum min Allah maa lam yakunuu yaxtasibuun. Aayaddii buu ku dul akhriyey, isagiina oohin buu la dul fadhiistay. Way isu jiibiyeenoo uu ka sii daray ninkii islahaa la dejiyo, uu ka sii daray xaalkiisu. Dabeedna islaantiisii baa ku tidhi: war shiikho, waxaanu kugu yeedhna odaga inaad noo badbaadiso oo aad ka soo dejiso halka uu marayo, adiguna waad sii istaadhay bay tiri, waad sii shida. Aayaddii baa saamaysay. Fudayl bnu Ciyaad nin wuxuu ahaa tuugoo dadka dhaca, isagoo isle nin u soo dhaca, guri u soo dhaca, Ayuu maqlay alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum? Haa buu yidhi. Dabeedna maalinkiibuu toobad keenay, wuxuu noqday dadka dadka ugu khayr badan. Imise aayadoodoo ina saamaynaya ayaynu akhrinaa, ayaynu iska dulmarnaa. Dembi aad ku jirto, imise aayadoodoo sheegaya ayaynu ku celcelinnaa, oo adoo dembigii ku jira aayaddiina aad ku celcelinaysa ama aad ku tukanaysa, lama soo koobi karo. Marka qur'aanku waa inuu ina saameeyaa, waa inuu quluubta dhaqaajiyaa, waa inaynu macnihiisa fahannaa, waa inaynu ku tadabburnaa, waa inaynu dhuuxnaa, waa in uu nolosheenna wax ka bedelaa. Ta noocaasa la doonaya insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.